Waxaa sii xoogaystay khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in subaxnimadii hore ee saaka duulimaadyo dhowr ah oo tegi lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in dad gaaraya ilaa iyo boqolaal ruux lagu xanibay magaalada Muqdisho, si gaar ah garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, kuwaasi oo kusii wajahnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaana la sheegayaa in taasi loo sababeynayo khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, taasi oo isku haystaan arrimo siyaasadeed ee la xiriira xaaladda guud ee dalka. Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waxaa gaaray xildhibaanada kasoo jeeda dowlad goboleedkaas ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo kulamo kala duwan magaalada Baydhabo kula qaadanayay saacadihii lasoo dhaafay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, saraakiisha amniga magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya saraakiishooda ku sugan hareeraha Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba halkaasi. Waxaana arrimahaasi oo dhan looga hadlayay sidii Soomaaliya xaalka ay hadda ku jirto Koonfur Galbeed ay uga badbaadin lahayd. Waxaana la warinayaa in kulamadaas ay dhexmareen ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya saraakiishooda ku sugan Baydhabo iyo sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee ka tirsan labada aqal, iyadoo warar kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan in saraakiishaas xubnahaas ay kala hadleen sidii Itoobiya si sax ah ay ugu taageeri lahaayeen, sidoo kalena ay uga hor imaan lahaayeen mabda' kasta oo uu la yimaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Ilo ka agdhow kulanka waxa ay sheegeen in xildhibaanada dhowaan ay soo saari doonaan war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee Soomaaliya iyo kulamadii kala duwanaa ee ay la qaateen saraakiisha Itoobiya, madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka qeybaha kala duwan ee bulshada kuwa Koonfur Galbeed, si gaar ah kuwa ku sugan Baydhabo. Khilaafkan u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu soo bilowday kadib markii shacabka gobolka Bakool deegaana ka tirsan ay taageereen ciidamada Itoobiya, sidoo kalena diideen in Koonfur Galbeed la geeyo ciidamo Masaari ah kadib heshiiskii dowladda dhexe iyo dowladda Masar, kaasi oo ciidamo lagu keenayo gudaha Soomaaliya, sidoo kalena Soomaaliya looga saarayo ciidamada Itoobiyaanka ah ee in muddahaba ku sugnaa deegaano ka kala tirsan Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, meelo ka mid ahna xilligan gacanta ay ku hayaan. Sidoo kale waxaa la warinayaa in Villa Soomaaliya xalay uu kulan ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo dhowaan kasoo horjeestay hadal kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Waxaa iyadana looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorashooyinka Koonfur Galbeed, taasi oo la filayo in lagu qabto magaalada Barawe ee xarunta dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed. Xaaladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaa ah mid aada u qasan, lamana oga halka ay ku dambeyn doonto iyo sida ay ku dhammaan doonto, maadaama xildhibaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda qeybtood labada aqal ka tirsan ay ku sugan yihiin Baydhabo, halka kuwa kalena ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaana la filayaa in doorashooyinka Koonfur Galbeed ay noqdaan kuwa soo degdega oo dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida ay wararku sheegayaan, inay Koonfur Galbeed si gaar ah Baydhabo ku qaban doonto doorashada madaxweynaha dowlad goboleedkaasi, halka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubnaha taageersan la filayo in haddii ay doorasho noqoto ay Baydhabo ku qabtaan, taasi oo keeni karta khilaaf laba dhinac ah, sidoo kalena Koonfur Galbeed xaaladeeda uga sii dari karta khilaafka dowladda dhexe iyo sidoo kale madaxda Koonfur Galbeedna uu noqon karo mid ay kusii kala fogaadaan.